Maantay, maantay, maantay waa maalin weyne maanta. Maantay, maantay, maantay madaxiin banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta maxaa u heesaysaa Nadiif Qaran? Yaa wiil waxaan helna maanta, rag waxaa soo baxay contract nala saxiixanaya, naag dambe inay nala guursanayn. Dee waa inaan heesno. Yaa naftayda ku jirabani waxay hayso jamashada adaan ku jeelanahayo, jacayl baad igu abuurtay, ma jiifsado aawadee, dharaartii ma joogi karo, dhinaca adiga jirtaa qalbigu ii jiidaya. Ha yeeshee jarbay hor jooga, jir baa igu helay bannaan, jarbaan ka lushaa khatara, talaa talaayiga jaha wareersan. Hadda waa dhamaatay, moogtahay? Waabaan fanaan ahaan jira, moogtahay? Waa idin ay aqoonin yaakhay. Ya fankaan kusoo biiri rabaa, ii socday. Imisaa ogol inaan fanka soo galo? Ya dee lambar, ya age is number bay tiri Mulki Geesi, Malyuun Geesi. Ya marka hadda waxa waye lambar is age is number. Marka fankan geli rabaaye, ii soo codeeya. Hay, ma u codeyseen? Maanta waa aragtiin heesaan laga soo burqanayo. De wiilkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhihii masayri jiray, gabdhihii ninka ninka dhihi jiray, barnaamij cusub baa imaaday oo ah contract in la kala saxiixdo. Soo dhawaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii. Wareedhash maxaa iga galay? Iyo jacaylkii waa dhex fariistay iyo jikadeedii, wax walba hays. Ya jacaylkii ordaa ishuba iga galayba maaragtaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Aad baa inii salaamaya. Haddaa hore iila joogtay, liketa, shareka, commentiga. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka, liketa. Ya wax yar baa ii dhiman, ilma adeerayaal, wax yar yaaba halkaasaan soo suri rabaay. Wax yar baa ii dhiman. Dee iga kiciya meesha, iga kiciya, iga kiciya indhah. Maanta waa arkaysiin Nadiif Qaran jikadeedii, wax walba hays. Ani waa idiin sheegay, ilma adeerayaal. Yaa horta cadowgayga ugu badan ma taqaanin? Ya waa dadka jacaylka. Ya anigu jacaylkaan jeclaa, jacaylka iisoo badiya, ma garateen? Kaasaa idile, cadow buu ii yahay bahalkaas. Waxaa inii salaamaya intaas waa iska kaftan. Aad baa inii salaamaya, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan inla wadaago wiilkaas. Baryahan dhan waan iska yara mashquulay, wuu ii yaalay, laakiin waxaan rabaa wiilkan muxuu yiri. Wiilkan waa wiil aroostay, aroos isagii gabadhiisa. Allaha isku barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa horta gurigiisa guri khayr qaba, wax khayr qaba Ilaahay kasoo saaro. Jacaylka iyo wanaagga iyo xurmada uu gabdhaha u haayo oo uu rabo gabdhaha moralkooda inuu ilaaliyo, isagana Ilaahay ha ku ilaaliyaan leenahay. Waan u ducaynaynaa. Hooyooyin baa nahay, gabdhaanu nahay. Dee maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkaa qalanjada gabar baa xiratay, way xiratay dhab. Yaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inayan idinka burburin, inay idinka burburin jacaylkeenu. Bal wiilku muxuu yiri, muxuu yiri, muxuu yiri? Ila dhegeysta.
Intan iyo saxiixan sameeyey ee Amiin Sadiiq Axmed. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay lamaane wadagalay heshiis laba geesooda, heshiiskaas oo ah mid ku cusub lamaanayaasha ama dadka noqonaya bahwadaagta faamiliga. Dhinacayga waxaa fadhiya Amiin Sadiiq Axmed oo ku magac dheer Amiin Dalxa. Amiin waa ninka saacadihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, isaga iyo marwadiisa cusub. Bal waxaanu ka wareysan doonaa dhacdada cusub ee ay soo kordhiyeen, faa'iidada ay leedahay iyo saamayntii ay yeelatay labadaba.
Waxa weeyaan sawir aad iyo aad indhaha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maqlaysiin, waa wiilkaasaa ujeediin, wiilkaasaa wareysanaya. Maasha Allah, anigu Facebookan kasoo qaatay. Wiilkaasaa wareysanaya. Dee maxay saxiixdeen? Bal yaana idinka hordhicini, aan dhegaysano. Wiilka iskale barnaamijkan amar kama qabo, laakiin waan soo qaatay, wuu isoo jiitay. Hadduu copyright saaranayso okay, hadduu ini saarana waa arki doonaa, laakiin amar aan isaga ka qabo macnaha maaha. Waan soo qaatay, way isoo jiidatay. Anigu Nadiif Qaran baa lay dhahaa, jikadana wax walba hays baa la dhahaa. Wixii aan u arko bulshada inay wax u tarayaan ama maaragtay waxna gubayay oo ummadda hadal bahayn badani ka jirto ay tahay oo aan arko, waa soo qaadanaya. Marka horta bal aan isla dhegaysano.
Kusoo jiitay iyo geega Soomaalida.
Aamin, adiga marwadaada sawir baad gasheen. Sawirkaas waxaa ka muuqday inaad gasheen heshiis laba geesooda oo dee dadku ba arkayeen, ma garana dee wax kamara dabada taagnaa ina saddex geesood ahaa. Bal heshiiskaasi Oo ah mid cusub, muxuu faa'iido leeyahay?
Heshiiskaasi waxa weeyaan kolley sawirka markii hore inan aanu saaxiibnay ayaa maxeeday nala socday, laba inanoo aanu saaxiibanay ayaa nala socday, anigii marwada. Kolley deetana sawirka niyaddeedu aniga kusoo dhacay markii koowaad. Sawirka waxaanu islahayn hab u gal, laakiin aniga niyaddeedu kusoo dhacay oo habkan inaanu u galno director gareeyo, saaxiibadayna ay igu kaalmeeyaan oo igu caawiyaan. Sidaas darteed heshiiskani wallaahi waxa uu iska ahaa heshiis aad iyo aad u wacan oo aanu anigii marwadeedu aanu wada qaadanay labadayda dhinac, laakiin laba markhaati ay joogeen ay maxay nala wadaagayeen markhaatiyadii. Laakiin kolley Soomaalidu waxa weeye dad iska faniyo, waxay lahaayeen feedback ama jawaab celinta aan arkayay waxay lahaayeen.
Maxay galeen? Waxay galeen baa inii sheegaya marka. Waxay galeen saxiix ah, ya saxiix waxay wada galeen isagii gabadhiisu in maaragtay aanu la guursanaynin ah, inuu inaa kale la guursanaynin. Iyadi maaragtay iyadu anfacday, iyadi baa kulli, ya iyadi baa kulli u noqotay kulli. Waa taa, waa kuwa iyagoo wada saxiixanaya, maaragtiin, waa kuwa gabadha quruxda badan iyo wiilkaas waay. Waxay wada saxiixanayaan in contracti. Wiilkuna wuxuu leeyahay dadku waa inay heshiiyaan. Anigu fikraddaa waa soo dhaweynaya, because waxaa badatay guri dumay. Muxuu ku dumay? Ninkii baa naaga iga raacay, hebelo waa intay ninkaaga marka horeeto ku heshiiya. Hadduu ku ogol yahay oo kuu ogolaado oo ku jecel yahay oo uu kuu ogolaado inta uu ku jecel yahay inuu naag kula guursan, maalinta uu naag kale damco na uu kuu sheego, adigay marka taladu ku jirtaa in ballan la kala qorto oo maaragtay wax laysku raaco oo wax la kala saxiixdo. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya, because waxaa ku dhismaya guryaha intaa la wada joogaa jacayl laysu qabayaa, intaa la wada joogaa farxad laysu qabaya. Waana sababta keentay inaan soo qaato videogan, waa sababta keentay inaan ku farxo, because waxa weye gurigu markuu dhismo waxaa fiican inuu farxad leeyahay. Ma la dhihi karo guriga noloshiisu ma dhammaan karto, way dhammaan kartaa. Naftaadan baaba nolosheedu dhammaanaysaa oo waqti leh oo saacad leh oo maalin lagu imaanayo lagaa qaadayo leh. Marka qofkaana waxa weeye waa kala tegi kartiin, qofkan waa kala tegi kartiin adoo 10 ciyaal u haysa, adoon waxu dhalin baa kala tegi kartiin. Laakiin wax kasta dhammaad bay leeyihiin, bilowna way leeyihiin. Laakiin wax aan bilow iyo dhammaad lahayn ma jiraan, oo ma dhahayno ma dhici karto, way dhici kartaa. Laakiin inta aad wada joogtaan, maxaa ku wada joogtaan waay? Inta aad wada joogteen inaad daacad isu tihiin, inta aad wada joogtaan inaad wax ku wada ballantaan, inta aad wada joogtaan inaad is aaminsan tihiin, taasaa muhiima. Waana midda iisoo jiidata ani, because waxay ku heshiiyeen inuu intuu la joogo aanu naag la guursanayn. Maalintuu damco oo naag guursado, dee halkaa maxaa ka baxaya? Xiriirkii baa ka baxaya, heshiiskii baa jabaya. Ma labay noqoni marka in heshiiskaa jabay dib loo cusboonaysiiyo, wax lagu soo kordhiyo oo laysla joogo haddii layska helay, haddii kale tan lagu kala dhaqaaqo. Laakiin inta la wada joogo muxubo laysu qabo, gabadhuna farxad haysato, leeda ninkayga naa kaleeto ma fiirinayo, wiilkuna uu leeyahay naagtaydu meel kale ma aadayso oo macnaha igama boodboodayse, ana iga damaynayo, respect isiin. Waxaa ku dhismaya jacaylka ay ka mid tahay, jacaylka guriga ku bilowda weeye, waxa loo baahan yahana weeye. Tan inaga maqan oo maanta markaynu isguursanayno ama guryaha dhisanayno inaga maqanna midaas waaye. Midaasaynu u baahannahay marka, midaasaynu u baahannahay. Middaa waa in la sameeyo, middaa waa in lagu dhaqaaqo. Aad baan usoo dhaweynaya. Ma kala tegi karaan? Ballantan ma sii socon kartaa mise ma sii socon karto? Taas waa qadar Allah. Hadday timaado oo ballantan ay galeen ay burto, dee naftaadanba aadan garantay u haysan inaad joogayso iyo inaad tegayso, naftaadanba u haysanba, iskabadaa iyade, waa caadi. Laakiin intay wada joogaan maxay ku joogaan? Inay isjecel yihiin. Gabadhaasu gabdhaha kale way ka moral fiican tahay, niyad bay haysaa. Isaguna wiilasha kale wuu ka duwan yahayo, gabadhii uu jeclaaday buu moral siiyey, buu dadka wuxuu u tusay inay ka qiimo badan tahay. Intaas ilaa may laba habeen wada noolaadaan, intaasaa ka farxad badan. Habeenkaas aad joogto ee farxadda aad ku nooshahay ayaa ka wanaagsan, ya ayaa ka wanaagsan, ma garateen? Marka waxaan leeyahay jacaylku ha waaro. Labada qof markaad israbtaan ballan isla gala. Walaalow, anigu maseerey baan ahay, ee maaha walaal, anigu maseerey baan ahay, waana ku jeclahay, haddaynu banaanka wada joognaa. Haddaad inta aad ila joogto waxaan rabaa inaan naag saa u fiirinin, sidaa inaadan u fiirinin. Ii saxiix dhac, maalinta aad damacdo ii sheeg, haddaan kugula joogay, haddaan kaa tegaayo. Waa ballan la wada galay waay. Ilaa guurku sidiisaba waa axdi, guurku sidiisaba waa waxaweye, waa israacid, waa wax isla ogolaansho.
Walaalayaal, beentaa daran. Adoo rabta tobanna kuu qarsoon tahay, mid kalena habeenka aa aroosta, habeenka ku xiga raba inaad been mid kale haddana soo xirayso. Been ha ii sheegin, been ha sheegin, waxaadan ahayn ha sheeganin. See waay? Runta sheeg, runta sheeg. Laakiin ragga inta badan beentaa u badan. Hadda waad arkayseen gabadhii isdilaysay, ilmaheed dilaysay. Marka anigu aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya, aadna waan ugu ducaynaya. Wiilkana waxaan leeyahay, ballanta aad gasho horta gabadhaada inta aad moralkeeda ilaalinayso ilaali. Maalinta aad damacdaana dee waxa weeye ceeb ma aha haddaad kala tagtaan. Laynima dhahayo shalay buu ballan u saxiixay, maantana wuu ka tegay. Dee naftaaba go'da, naftayda nafteenanba u haysan meel. Marka laakiin waa soo dhaweynaya, waana ku waaninaya dhalinyarada. Marka horeeto iswaraysta, wax isku raaca, runta isu sheega, dabeecadihiina isu sheega. Haddaad dabeecad xun tahay sheeg, haddaad maxay tahay wareeg badan tahay sheeg, haddaad xiisoolow tahay sheeg, haddaad maaragtay danayste tahay sheeg. Wax aan kugu ogahay aynu isku raacno, laakiin been ha sheegin. Waxaa la isku ogyahay danaystaan oka waa is ognahay, inta danteennu iska dhex jirto oo aynu isku dannahay waa isla joogaynaa. Maalintaa iga tagto waxaa iisoo aan ogahay in dantii aynu iska lahayn ay dhammaatay, halkaas aynu ku dhaqaaqayna. Haddaa tahay xiisoolow, inta xiisahaygu ku hayaan waa isla joogaynaa. Maalintaa arko inaa xiise dhacday waa ogahay, wax idhibaaya maaha. Runta inay isu sheegno waay, taas wax badan bay inoo saxaysaa. Waxaa dhibka ina haystana waxa weye runta isuma sheegno. Anigu aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay runta sheega. Wax alla waxaa tahay ka gaban. Xiisoolow baa tahay, u sheeg gabadha. Danaysta tahay, u sheeg gabadha. Ocasiona meesha kaasoo galay, u sheeg gabadha. Waad jeceshahay oo muddadaas haddii la gaaro ilaa inta jacaylkaa iga ba-ayo ballan baan kula galaya, la gal. War cad waay. Intaasaynu farxad ku noolaanaynaa. Innagoo isjecelna way kala tegaynaa ama waa isla joogaynaa, laakiin beenta aynu iska dayno. Aad baan usoo dhaweynaya wiilkan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahay gurigaaga ha kuu adkayo, ballanta aa gashana mid aan ka bixin Allah kaaga dhigo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in maaragtay aada waarto.
Waxa weeyaan ma shirkado midoobaya.
Bal ma nala wadaagi kartaa, haddii aad inuu nala wadaagi karto, qodobo ku jiray heshiiskaas oo aan dad
Xaaskiisa inuu qadariyo, tixgelin, xurmo intaba way ka mudantay, maadaama maxaaday uu qofku nolosha uu kula wadaagay. Waxaan ugu bushaareeyey xaaskaygu in ayna noloshayda ama maxaaday inta geerida ka dhiman in ayaduun maxaaday ay ila wadaagayso.
Maasha Allah, that's true. Waxaan rabno intaas waay, intaas weeye. Jacayl gabadhaas kalsooni aan gabdho qabin bay qabaysaa. Way og tahay muddadaas hadduu ka baxo waa wax u yaalo, iyagoo aan isxumaan isu qabin, iyagoon isdhibaatayn baa mid walba shuruuddii baa qabanaysa. Wax laysku ogyahay waay. Aad baan usoo dhaweynaya, Allah ku adkeeyaan leeyahay. Ilaahayna maaragta niyadiina haynii raaco, wax khayr qaba Allah idinkala dhex dhigo. Dad qurux badan baa tihiin, Ilaahay maaragta hayni barkeeyaan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays oo maanta ay ka shidan tahay jacaylka, maanta ay ka shidan tahay hayla guursan, hayla guursan, hayla guursan. Heestaa iga maqanaya, maxay hayla guursan gabar kale ya maanta hayla guursan gabar kale noo shidan. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa anigoo ah mar labaad iyo mar saddexaad walaashii Nadiif Qaran, jikadii wax walba hays. Liketa, shareka, subscribe-ka, commentiga, fikradaada waa ii muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Welcome. Asalaamu calaykum.